Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka Hiiraan Weyn. Qodobada dacaawa ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn: maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya oo sheegay inay u diyaargaroobeen martigelinta shir dib u heshiisiineed oo halka lagu qaban doono. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo shaacisay khasaarihii ka dhashay qaraxii maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kolonyay la socdeen ciidamada AMISOM oo weerar la kulmay. Madaxweynaha maamulka Puntland oo ku dhawaaqay in ay kordhinayaan dagaalka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka oo baaqooday Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashooyin ka dhacay Somaliland loogu doortay guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan wadahadal dhexmaray madaxweynaha wadanka Turkiga ee dhigiisa Mareykanka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan haddaa wadaan ku horumarnay. Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital ayaa waxa uu ku guuleystay markaasi la tacaalidda hooyo Soomaaliyeed oo in muddo ahaan markaasi uur yeelan. Warbixintani waxaynu uga diyaariyay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Muddo 12 sano ayay maalinba isbitaal booqanaysa Naciimo Cabdiraxmaan Guure, iyadoo xal u raadinaysa xanuunka dhalmo la'aanta. Alla ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Laakiin 12-kaa sano ma helin baahihii ay isbitaallada ugu noqonaysay. Isbitaallo ku yaalla caasimadda Muqdisho iyo kuwo gobollada dalka ayay tagtay hooyo Naciimo sanadihii ugu dambeeyey, waxaana ay ku hamin jirtay mar walba inay aragto ubad ama owlaad uu Allah ugu deeqo. Muddo laga joogo 6 bilood ayay markii ugu horreysay soo booqatay halkan oo ah isbitaalka Hilaal, oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir ajaanib iyo kuwo Soomaali isugu jiro, kuwaas oo dhammaantood takhasusyo kala duwan leh. Waxaana loo sheegay inuu jiro dhakhtarka haweenka oo haddana gaar u sii ah daaweynta dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Alla ayaa ubad baxshee, dadaalna waa lama huraan. Baaritaano iyo kulamo dhakhaatiir oo dheer oo ay u sameeyeen isbitaalka Hilaal, waxaa la ogaaday in la xallin karo xanuunka ay ka cabanayso Naciimo oo ah dhalmo la'aanta. Alla ayaa ubadka baxshee. Waxaana markaas u bilaabatay daawooyin gaar ah iyo la socod dhakhaatiir. 5 bil kadib hadda riyadeedii Allah ayaa u rumeeyey, waxaana ay caloosha ku sidaa curadkii ugu horreeyey xilligan. Doctor Mucaawiye oo ah dhakhtar haweenka ah, si dhowna ula socday xaaladda Naciimo, ayaa sharaxay daaweynta u sameeyey.
أنا دكتور معاوية الدردير عبد الله، اختصاص النساء والتوليد.
Magacaygu waa Doctor Mucaawiye, waxaan ka howlgalaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee Beledweyne. Waxaa inoo imaatay hooyo Soomaaliyeed muddo laga joogo 6 bilood, iyadoo markaas qabtay baahi dhalmo la'aan ah. Allah ayaa ubadka baxshee, dadaalna waa lama huraan. Muddo la xiriirta 12 sano ma aysan soo dhalin, iyadoo iskudayo kala duwan samayso oo isbitaallo tagtay. Ilaa waqtigaasna waxba uga soo hagaagin xaaladeeda. Iyadoo saas ayay noo imaatay. Waxaan u sameynay baaritaano iyada iyo ninkeeda. Kadib waxaan ogaanay in ninka dhinaciisa aysan waxba ka jirin oo uusan xanuunsanayn. Iyadoo waxaan saarnay kombiyuutaro fara badan, raajooyin, baaritaano hormoono ah ayaan u dirnay. Waxaana soo baxday in labada tuyuub mid ka mid uu xiran yahay. Waxaan siinay daawooyin aada u xooggan. Intaasi kadib waxaan u bilownay daawooyin cusub oo loogu talagalay in ay fududeeyaan inay uur qaado. Baaritaano iyo daawooyin kadib, alxamdulilah, hooyadii Soomaaliyeed uur ayay qaaday. Allah ayaan ugu deeqay. Hadda ilmaheedu waxa ay marayaan 5 bilood. Si dhow ayaan uga warhaynaa. Mar walbo isbitaalka Hilaal ayay noogu imaataa. Ilmaheedan aad ayay u caafimaad qabaan, alxamdulilah. Waxaana kula talin lahaa dadka qaba dhibaatooyinkan in ay soo booqdaan isbitaalka Hilaal, maxaa yeelay cudurka dhalmo la'aanta waa mid si fudud lagu daaweyn karo haddii uu Allah ubadku siinayo. Anigana wixii daawo ah ayaan la marayaa, insha Allah. Haddii uu Alla idmana waan u xallin doonaa culeysyada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed waxyaaba ay ka cabanayaan.
مشاكل العقم طبعا مشاكل كبيرة جدا تؤدي إلى مرات دمار عدد من العوائل، وجزيتم خيرا، شكرا لكم.
Xilligan waxaa si dhow loo socda xaaladda hooyo Naciimo dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka, waxaana toddobaadkii ay booqataa isbitaalka Naciimo Cabdiraxmaan Guure, iyadoo ka muuqato dareen farxadeed ayay nala hadashay.
Maanta jooga isbitaalka Hilaal, alxamdulilaah, aniga oo xanuunadii tabanayay maanta ka bogsooday iyo baahiyadii gaarka ahay, alxamdulilaah. Oo soo maray isbitaallo kale oo badan, ay qaar ka mid yihiin isbitaalada Beledweyne, qaarna ay yihiin Muqdisho. Alxamdulilaah, waxyaalaha aan tabanayay waxaan ka helay isbitaalka Hilaal, sida aniga oo dhalmada iga soo daahday oo kale. Alxamdulilaah, maantana baahidii ee ii haysay aan ka bogsooday, alxamdulilah. Waxaan dhihi lahay gabdhaha baahiyada qaba sideedoo kale inay imaadaan isbitaalka Hilaal.
Hadda meeqa bilood maraysaa?
Hadda waxaa ahay 5 bilood.
Agaasimaha guud ee isbitaalka Hilaal, Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay qabteen maamulka iyo sidoo kale dhakhaatiirta isbitaalka Hilaal, islamarkaana ay u qabteen Naciimo Cabdiraxmaan.
Sidoo kale waxaan si gaar u keenay raajo loo yaqaano hysterosalpingography, raajada lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin iyo inay furan yihiin. Waxaa markaan arnay baahiyo badan oo khusuusan ku tacalluqdo ama la xiriirto dhanka la tacaalida dhalmo la'aanta, door weyn ayay ka qaadatay raajadaas. Alxamdulilah, hadda waxaan na soo gaaray ama aan ku guuleysanay ilaa iyo 10 bukaan oo maanta midka 11aad aan idinla wadaagnay oo ka cabanayay dhanka dhalmo la'aanta. Waxaan u sameynay dhammaan fuxuusaadkii ama baaritaanadii loogu talagalay ee la xiriiro qofka qaba baahidaas gaarka ah. Waxaa jiro hormoono la xiriiro dhalmo la'aanta ama dhalmada la xiriiro. Waxaa jiro sidoo kale raajo sida tii hadda aan ka sheegayno kale lagu ogaado tubooyinka minka inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Dan markaa labadaas qof u sameyno, waxaan ogaanaynaa meesha cilada ay naga jirto. Hadda maamadaas maanta noogu dambeysay cilada hayse waxay ahayd labada tuba mid kamida ayaa xirneed, tube factor ayaa xirnaay. Waxaan siinay daawooyin loogu talagalay oo ka qayb qaadanayo inay tubooyinkaas shaqeeyaan. Alxamdulilah, way noo shaqeeyeen maamadii maanta. Alxamdulilah, ujeedkii ama dantii isbitaalka ay u imaatay way ku najaxday ama way ku guuleysatay, oo maanta waxay heshay, Ilaahay siiyey, Ilaahay u hibeeyey xamli ama uur. Annagana aad ayaan ugu faraxsanahay, waana midda nagu qaaday inaan idinla wadaagno. Waxaan ognahay dad badan oo baahiyahaas qabo oo dhanka dhalmo la'aanta la xiriirto aad uga cabanaya, ama meelo badan safar u aaday ama u aadi lahay, amaba hadda meelay tala ka bilaabaan la inay jiraan. Sababtaas ayaa waxay keentay inaan idinla wadaagno oon idinku bishaarayno in isbitaalka takhasusuga ee Hilaal laga hela adeegaas la xiriiro baahidaas gaarka ah. Ilaahay ayaan waafajiyey, alxamdulilah. Maamadaas maanta waa maamo uur leh 5 bilood ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii in Ilaahay sabab nooga dhigo in ay ku hesho uurkaas. Alxamdulilah, annagana Ilaahana waafajiyey, wax Ilaahay uuna waafajiyey waaye, wax annaga aan dadaalkayna si gaar ah ula keensanay maha, wax Ilaahayna waafajiyey waaye. Dhammaan bulshada reer Beledweyne, dadka ku nool iyo hareeraheeda iyo gobollada deriska la ah, waxaan ugu bishaareynayna adeeg caafimaad oo dhammaystiran inuu diyaar ku yahay isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. Baahidaas sidoo kale gaarka ahna in ayadana si gaar ah aan ugu fikirnay una diyaarinay environment ama jawi ku habboon tacaamulka xaaladaha noocaas ah. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaa isbitaalka takhasusuga ee Hilaal. 24-ka saac 7da maalmood diyaar ayaan ku nahay, waxaana diyaar u nahay inaan dadkaas saacidno oo baahi caafimaad oo gobolka ka jirto ama magaalada ka jirto inaan daboolno.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay qaraxii khasaaraha geystay ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Qarax joogtiisa inta badan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxa uu ka dhacay bannaanka hore ee xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee kiswarshadii hore ee Nacnac, degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu isku qarxiyay bannaanka xerada oo ay ku sugnaayeen dhalinyaro loo qoraya ciidanimo, kuwaasi oo ku sugnaa afaafka hore ee xerada Dhagabadana. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qofka isqarxiye uu iska dhigaye dadka doonaya inay qortaan ciidanimada, waxaana qaraxa dhimashadii dhaawac ku noqday qaar ka mid ah dhalinyarada goobta ku sugnayd. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in dadka ku dhintay qaraxa iyo kuwa ku dhaawacmay ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 20 ruux, kuwaasi oo badankoodu ahaa dhalinyaro loo qoraya ciidanimo.
Dhanka kale, taliska ciidanka xoogga dalka ayaa waxay war ka soo saareen qaraxa ka dhacay Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen 10 ka mid ah dhalinyarada doonayay inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, sidoo kalena ay dhaawacmeen ilaa iyo 20 kale. Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhalinyarada ay sugayeen baaritaan ka hor inta uusan dhexgelin qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, islamarkaana halkaasi uusan ka dhalan khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawaca. Dhowr jeer ayaa sidani oo kale qaraxyo ismidaamin ah waxaa lagu weeraray xerada tababarka Jenaraal Dhagabadan ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray askar ku tababaranaysa xerada.
Doorashooyin ka dhacay deegaano ka tirsan maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu doortay guddoomiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Magaalada Berbera ee deegaanada maamulka Somaliland waxaa maanta ka dhacday doorashada guddoomiyaha magaaladaasi iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa, iyadoo ay goobjoog ka hayeen mas'uuliyiin kala duwan goobta ay doorashada ka dhaceysay. Golaha deegaanka magaalada Berbera ayaa guddoomiyaha magaalada waxa ay u doorteen Cabdishakuur Maxamed Cidin, kaasi oo xilkaasi hayay, halka guddoomiye ku-xigeen loo doortay Nuur Cabdi Jaamac. Doorashada guddoomiyaha magaalada Berbera iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa mas'uuliyiinta ku tartamay ka kala socdeen xisbiyada Kulmiye, UCID iyo Wadani. Sidoo kale maalmaha soo socda waxaa la filayaa in deegaanada maamulka Somaliland ay ka bilowdaan doorashooyinka guddoomiyaasha gobolada iyo sidoo kale degmooyinka maamulka Somaliland.
Maanta wuxuu ahaa kalfadhigeennii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Berbera, kaasoo aynu ku dhaarinayno layskuna dooranayo golaha muxuu ahaa maayirka degmada iyo maayir ku-xigeenka lagu dooranayo. Xildhibaanada waxay ahaayeen tiradoodu 13, waxaa imika jooga 11 xildhibaan. Waxay dhaaftay saacaddii deadline-ku ahaa ee nagu talagalay in la isugu yimaado, sidaa awgeed waynu bilaabanaynaa. Maayirkii waa loo codeeyey, ku-xigeenkiina waa loo codeeyey. Waxaa jooga wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha. Shirka marka hore anaa ogumiyey, mar hadduu wasiirkii inoo yimid, instructionka kale iyo wixii layga baahnaa kale inaan idhaahdo waxaan ku wareejinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha.
Golaha la doortay oo maanta halkan ay ku fadhiyaan 11, sida xeerka number 23 2019-ka ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka uu dhigayo, marka ugu horeeya fadhi golo degaan wuxuu ku waajibayaa marka uu dhan yahay kooramka fadhigu ee xeerkaasi uu qeexayo. 13 baad tihiin, xeerkiina wuxuu ku salaysmayaa marka sideed qof fadhido. Nusku waa saddex, waa lix iyo badh. Qofku ma kala badhmo, toddoba ayuu noqonayaa plus one ka saayidka hor lagu daro. Kooramkaasi markuu sidaa noqdo, guddoomiyaha maxkamadda iyo kaaliyayaashiisana ay nala fadhiyaan buu sharci ku noqonayaa. Sidaasuu sharci ku yahay golahan maanta aan fadhinaa in fadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka uu isugu yimi uu buuxsamay sharciyaddii kooramka xeerka uu qorayay. Cabdishakuur oo loo doortay guddoomiyaha golaha cusub ee deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Nuur ayaan isagana aada iyo aad, Nuur Cabdi Jaamac baan isagana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waxaan aada iyo aad guud ahaan ugu mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golahan kasoo qayb galay sida wanaagsan ee mudakarnimada ah, ee maxaanku dhahdaayey asluubta leh, ee mas-uuliyaddu ay ka muuqato ee ay shirka uga soo qayb. Marka waxaan kusoo ururinaynaa, waxaan rajeynaynaa inaad si fiican u wada shaqaysaan. Waxaan rajeynaynaa, idinkula dardaarmaynaa inuu golahani golaha haybadiisa iyo sharaftiisa leh inuu maxaanku dhahdaye noqdo.
Maamulka degmada Feerfeer Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inay u diyaar garoobeen martigelinta shir dib u heshiisiineed oo halka lagu qaban doono. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Degmada Feerfeer Soomaaliya waxaa laga dareemayaa uu diyaargarow ku aadan kulan ballaaran oo dib u heshiisiin ah oo lagu qaban doono degmada Feerfeer Soomaaliya, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Feerfeer oo la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin martigelinta kulankaas, sharaf weyn ay u tahay.
Waa mahadsan tahay. Haddii dhinaca dhismaha aan
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in markaasi dhowaan ay bilaabi doonaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish. Warkan waxaa faahfaahinaysa waryahayaga Ramla Cismaan Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta khudbad ka jeediyey furitaanka kala fadhiga 48aad ee golaha wakiilada Puntland ayaa ka hadlay xaaladaha amni ee ka jira deegaanada Puntland, qorshayaasha xukuumaddiisa horyaala iyo waxyaabaha u qabsoomay. Madaxweyne Deni oo ka hadlayay dhinaca amniga ayaa sheegay in laamaha amniga Puntland ay soo faarujiyeen shabakado ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka kooban 34 rag ah, kuwaasi oo uu sheegay in muddo 13 sano ah oo qaraxyo iyo dil qorsheysan ay ka fulinayeen magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in madaxweyne Deni in xukuumadda Puntland ay la bijibaareyso dagaalka ay kula jirto Al-Shabaab iyo Daacish. Waxa uu waalidiinta ka dalbaday inay la socdaan dhaqdhaqaaqa caruurtooda.
Waxaan halkan idingula wadaagayaa waxqabadyadii xukuumaddu u qabsoomay muddadii u dhexaysay bilihii Oktoobar ilaa iyo May 2020 iyo 2021 May, kuwaasoo aan u kala saarayo afar qaybood oo kale ah: qaybta amniga, arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyeynta, qaybta horumarinta dhaqaalaha, qaybta horumarinta arrimaha bulshada iyo qaybta tayeynta adeegyada iyo horumarinta kaabayaasha. Qaybahan oo waaxyahoodu ay saldhig u yihiin qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sano waxaa fuliyey wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda Puntland. Mashaariicda dhismayaasha xarumaha dowladda ee hadda socda waxaa ka mid ah dhismaha wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo xiriirka caalamiga iyo dhismaha xarunta la dagaalanka ayaxa. Mashaariicda dhismaha xarumaha dowladda ee hadda la qorsheynaya in la bilaabo, qaybtoodna la dhagax dhigay oo bilowdeen, waxaa ka mid ah dhismaha ka soo horjeedi doona bangiga oo ah dhismaha qaybta dakhliga wasaaradda maaliyadda, dhisma deked kalluumaysi ee Boosaaso, dhismaha xarunta maxkamadda sare ee Garoowe, dhismaha xafiiska maxkamadda Boosaaso, dhismaha maxkamadda Baran, dhismaha saldhigga booliiska Qardho Qandala oo isna almost bilowday ama gebgaba, dhismaha xafiiska dowladda hoose ee degmada Buuhoodle iyo dhismaha xarunta manaahijta Puntland. Intaasba waxa weeye waa dhismayaasha hadda qorshahoodu ay gacanta lagu hayo, qaarkoodnaba ay bilowdeen.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa codsi waxay u direen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdilmajiid Aweys Isxaaq.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa waxa ay shaaciyeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble u gudbi doonaan cabashada waalidiinta caruurtooda ay dowladda Soomaaliya tababarka ciidan ugu dirtay dalka Eritrea. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanadaasi ayaa sheegay in cabashada waalidiinta ay dhowr jeer u gudbiyeen golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada, haddana ay qorsheynayaan inay u gudbiyaan ra-iisul wasaare Rooble. Waxa uu hadalkiisa intaa ku darin haatan ay qorsheynayaan inay u gudbiyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble cabashada waalidiinta iyo dhaliisha laga muujinaya guddiga ra-iisul wasaaraha u magacaabay cabashada waalidiinta. Bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa taagnaa cabasho ay muujinayeen waalidiinta caruurtooda tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea, iyagoo uu sheegay inay maqleen in laga qaybgeliyay dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya.
Waxaa soo daawataan qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraanweyn. Markana akhbaaraadkii caalamka ayaynu idiin soo gudbinaynahay. Wadahadalla ayaa waxay dhex mareen madaxweynaha wadanka Turkiga iyo sidoo kale dhigiisa wadanka Mareykanka. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa waxaa wadahadalo la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga. Wadahadaladaasi ayaa ahaa mid kafool kafool ah, waana markii ugu horeysay ay labadani madaxweyne si toosa isku hor fadhiistaan. Madaxweyne Joe Biden ayaa saxafiyiinta waxa uu sheegay kadib kulankii Isniintii ka dhacay magaalada Brussels in wadahadalada ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah islamarkaana miro dhal ah, waxaana uu sheegay inuu ku kalsoon yahay horumar dhab ah in laga gaari doono wadahadalada uu la yeeshay dhigiisa wadanka Turkiga. Master Erdogan waxa uu dhinaciisa wadahadaladaasi ku tilmaamay inay ahaayeen kuwo si daacad ah u dhacay islamarkaana xog badan la iswadaarsaday. Wadahadaladani waxay imaanayaan xilli labada dal ay isku markaasi ee xulufo yihiin islamarkaana NATO ay ka wada tirsan yihiin.
Khilaaftaas u buuran uusan ka dhexeynin, balse uu khilaaf aad u xoogan kala dhexeeyay madaxweynaha wadanka Turkiga, madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald J Trump. Suuriya ayaa waxa uu ku lug leeyahay dagaalo ka soconaya wadanka Syria iyo Libiya, isagoo hadba taageero muujinaya dowladaha markaasi wadankaasi ka dhisan oo inta ugu badan shacabka ay taageersan yihiin. Saaxiibyaal iyo daawadayaal, halka aynu ku xakinayna warkii caalamka Hiiraanweyn. Intaynu dib kaga kulmi doono warkan milaceen, amaan Allah.